على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف.
على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh ee halkan isugu yimid, ee qeybaha bulshadu ka kooban tahay iskugu jira, culimaaudiin leh, aqoon-yahan leh, dhallinyaro leh, gabdhaheenni sharafta badnaan leh, cid kasta oo qiimo badan oo meeshaan fadhida, aada iyo aad baan salaamaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa soo ajiibidda ay soo ajiibeen oo soo weyneeyeen, ajar Allaha ka siiyee, xafladdan qiimaha badan oo ku saabsan laba walaalaa oo isguursanaya, insha Allah biidnillaahi kariim, oo la rabo maanta halkan in maaragtay laysugu xalaalayo oo reer ku noqdaan, magacyadoodana la yidhaahdo Nuur Cabdulqaadir Maxamed iyo Socdi Cabdirasaaq Axmed. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Intaa ka bacdi, Soomaalida waxay tidhahdaa waktigii gaaban oo raahdiisa la gaaban. Waa ogtihiin oo dee salaadihiiba isa saaran, maqribkii iyo casarkii iyo duhurkii. Wax adugu hal saac ka yar baa inooga haray salaaddii maqribka. Marka sidaas laajligeed arrimaheenna xoogaa waynu iska maaragtay degdegsan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo xafladdan iftitaaxa hore, Allaha sharfoo karaameeyo shiikheenna Sheekh Maxamed Xasan Shiikhow inuu halkan aayadaha Qur-aanka inooga akhriyo, wacdigiisana uu hormarsado. Sheikh, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وصدق الله العظيم. Kadib xafladan awalan wa aakhiran Ilaah baan u mahad celinayaa sidaa u ogolaaday sahlan inay u dhacdo. Kadib waxaa loo mahad celinayaa walaalada ixtiraamay diintii iyo dhaqankii iyo wixii wanaagsanay la soo gaaray ee juhdi geliyay sidaan inay u dhacdo. Kadib xuduurka iyo dadka maaragtay cabaaqirta ee shaqooyinkoodii ka soo tegey iyo howlahoogii iyo qadooyinkoodii guriga kasoo iyo welimada ajiibay ee ku socda naska runta, iyagana waa loo mahad celinayaa. Kadib waa boos wax laga yidhaahdo, runtii waa boos farxad gelinaya nin walba wax garta ee Soomaaliya muslima siday xafladaha Soomaaliga qaarkood u dhacayaan. Qaarkood waxbaa ku jira in laga digona way tahay, qaarna in la bogaadiyo way tahay, lagana ilaaliyo wixii munkara ee xafladaha wax u dhibaya. Waxaan ogaanaynaa munkar kasta ee xafladda loo geysto waa dhaawac iyo dumitaan iyo dhismihiisa adag shay laga qaadayo way. Waa in marka laga ilaaliyaa wax kasta ee munkara bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Heshiiskan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay guurka dhacaya, wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidaa. Heshiis adag ayaa Ilaahay ku tilmaamay gabadha iyo wiilka heshiiska dhex maraya. Miithaaqan khaliidan ma imaan weli wax lagu magacaabay. Heshiiska guryaha, ganacsiga, waxyaalaha kale laguma tilmaamin, laakiin kan sidaas ayaa lagu tilmaamay. Sidoo kale Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay marka nikaaxu dhacoba inay soo degayso sakan wax la yidhaahdo. Sakan, sakan waa maxay? Waa xasilooni. Wixii guur ka horreeya qofku waa qof daa'isha, sida baaloo kale biibiibaya, meelna aan ku tirsanayn, miisaan aan lahayn, cid aan ahayn, qiimo gooniya oo aad la yidhaahdo ninkaa noogu geeyana aan wadan. Sakan ayaa imaanaya markuu guur yeesho ninka ragga. Gabadhana sidoo kale, litaskunuu ilayha ayaa Ilaahay yiri. Markaasaa Ilaahay ku daray wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawadda ayaa Ilaahay sheegay, raxmana wuu sheegay. Yaa turaa waxaa isweydiin leh, in badan oo meeshan fadhidaa xaasaskooda way jecel yihiin, jacaylna ma ku imaan aayadda. Jacayl iyo mawadda isku mid maahan miya? Shaygaa weyn ee layskula joogo xaggee la geeyey? Xaqiiqada waxay tahay mawadda waa shay acama oo ka guda weyn jacayl. Jacayl waa qayb yar ayuu ka yahay, mawaddaduna waa shay laga helo. Gabadhaa waxaan ku dhaqaalaynayaa ilmaha sida iigu dhaqaalayso, way aniga way igu adagtaha, laakiin ilmaha daraadoodan ku haya, mawadda ku haya. Hooyaday aabbahay waali yeelahaysaa, qaraabada waa soo dhawaysaa, mawaddaa lagu hayaa gabadha, waxbaa laga helay kale, waxbaa lagu hayaa, isagay uran tahay, waxbuu ku hayaa kale. Almuhim, Ilaahay wuxuu tilmaamay mawadda inay imaanayso, raxmadna ay imaanayso. Haddii saddexdaa laga waayo, gurigaas ma jirayo. Ka bayt alcankabuut, waa guri caarcaaro oo kale. Saddexdaas ayaa isku haysa. Saddexdaasu ninkay maarata u toosan tahay oo weli u taagan tahay, faxmidillaah, gurigu waa taagnaanaya ee Ilaahay ku mahadin. Haddii dhaawac ku jiro, remonti ku samay. Dadka Finland way jooga, way yaqaanaan remonti. Guriga maarata hagaaji. Haddii intaasi dhacdo, waxaa imaanaya khayr fara badan. Waxaan leeyahay wiilka iyo gabadha, waxaad ku guursanaysaan kitaabka Ilaahay. Marka diin Ilaahay ayaad ku guursanaysaan. Gurigaa diin Ilaahay ku dhaqa, billah calaykum, gurigaa diin Ilaahay ku dhaqa. Gurigaas hadday diinu soo gasho, wax walboo khayra ayaa soo galay. Haddii diintu ka maqnaatona, laislama joogayo, meel banooni lagu dheelo noqonaya, buujibada lagu cayaaro on saasay isu bedelaya. Mahma aan ka dhigno sariiraha quruxsan, xafladda quruxsan, wax kasta aan qurxinno, haddii guriga gudihiisa diin laga waayo, kharaab ayaa u dambaynaya. Mana rajaynayno. Nin yar idinla hadli ma, 100 jir idinla hadlaya, 100 jir idinla hadlaya. Ku dhareeya sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa. Diinta haddii guriga lagu dhareeyo, khayr baa soo galay. Haddii daahyaal badan lagu xiro, lagu dhaygagayo, laakiin diin ay ka maqan tahay, wuu qaawan yahay. 1000 daah ku xir haddaad rabto, dahab kulligiis ka dhig haddaad rabto, haddii diin laga waayo, khayr kasta oo loo baahna waa ka maqan. Haddii diin la helona, bartaa baarkinka hadday ku ilma dhalaan oy seexdaan oy ku dhaqmaan, waa cid. Dardaarankayga waa intaa. Waxaan leeyahay labada waalid ee gabdhaha ilmaha isi siiyey, baaraka Allahu fiikum sidaad u fududayseen. Sidoo kale waan dhahayaa kelmadayda, arooskii kan ka horreeyay gabadha halkan anaa ku nikaaxiyey gabadh. Maharka waan yareeyey, waan yareeyey. Adeer taryo samay ayaan gabadha ku yidhi, waa niqin taryow samay, adeer yarayba halka hoosay u dhigtay. Lacagaha layska sheeganayo ha la dhiibayaan la dhiibin, in la farageliyo waa laga maarmaa. Ninkii awood u leh oo aan baqayn. Haddii xaaraantii meel walba ay taallo, ay sahlan tahay, annaguna aan 10,000 la soo taagannahay, ee marka la isjijiido 7,000 iyo meelaha la imaanayo, say u guursanayaan wiilasha? Anugu waxaan ku soo celinaya mar kale oo mar labaadaan ku soo celinaya, waa laygu dhici doonaa kaar dambe in laysiinan u malaynaya oo qaa lagu qadeeyo. Mariha meherka ha la yareey, meherka ha la yaray, saasaan taagana. Waxaa goobjoog la ahaa 3 eero, 3 eero gabar Finish oo lagu guuriyey, 10 ilmood haysataa, 3 eero. Haye, ka waran war gabdhaha 10,000 lagu guurinayo, gabadhaas ilmahay dhalayso kuwaad dhalaysaan ka warrama. Habeen kastoo lagu tago dahab miyaa lagaa soo qofaya 10,000 marka lagugu nikaaxinayo?
Suuragal maaha. Waxaan leeyahay haddaan taraaraxo la ii dulqaato kelimaadka qaar haddaysan u suuban meesha. Waxaan ula jeedaa maalkan faraha badan ee ummadda lagu xujaynayo haddii aan la joojin, maalin waxaad imaan doontaa la yidhaha naga badaayo gebigiisa waa ka kaaftooman. Waxaan aad adkaynaysaan gebigiisba uma baahnin, maalin la yidhaha ayaa imaan doonta. Arrimahaasna waxaan u sheegayaa mas madaxaa laga dilaa hooyooyinkii, laa xawla lahum walaa quwata. Nimanka gacan wax badan ugu jiraa ma laha. Hooyooyinkaa warkaa loo sheegaya. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay shiikheenna Sheekh Maxamed Xasan Shiikhow, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo aayadaha Qur-aanka iyo muxaadarada inoo akhriyey. Waxaad kaloo ogaateen dee meherkii markuu ka hadlayay Soomaaliya oo dhan buu la hadlayey iyo reer Finland oo dhan buu la hadlayay, maaha xafladdan keliya maaragtay wax ku beegan. Marka midaasina waa sidaas. Waxaan guda geli doonaa insha Allah biidnillaahi kariim xafladeennii. Waad ogtihiin oo Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Labada dhinac oo gabadha iyo wiilku horey baa laysu arkay, horey baa gabadha iyo wiilka la isugu doonay, horey baa la isu siiyey. Marka maanta waxaynu u nimid waa dhammaystirkii insha Allah biidnillaahi kariim guurkooda iyo xafladdii weyneed inay dhacdo. Laakiin dhaqan baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay, dee indhaheennu waxay rabaan inay arkaan sida wax u dhacayaan. Insha Allah waxaynu mari doonaa qaabkii dhaqanka Soomaalidu uu ahaa ee wax laysaga dooni jiray oo lagu bilaabi jiray qolada wiilku ka dhashay inay wiilka wax u doonaan, iyadoon dee waxba la kala ahayn oo laysku wada mid yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo si uu gabadhii u doono Xaaji Muuse Seeraar Yuusuf. Xaaji, soo dhowow.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، الله subxaana wa tacaala ina abuuray ee inoo kulmiyey goobta inagoo muslimiina, Allahaasaa mahad iyo mahad dhammaanteed iyo sharafba iskale. Uma walaalaha wiilkiiyo gabadha soo doortay ee isula keen yimi xafladan loo dhigay yaa iyaguna mahadda labaad leh, iyo waalidkooda, labada ehelkooda inoo dhigay gooshan quruxda badan. Ta saddexaad waxa iska leh dadweynaha ka soo qayb galay, rag iyo dumar, yar iyo waayeel, culimo iyo dhalinyaro iyo haweenba, iyaguna waa mahadsan yihin. Intaa maraan ka gudba, waqtigu waa iska gaaban yahay baa la yidhi. Waxaan codsanaynaa, idin weydiisanaynaa, anagoo ku hadlaya magaciina dhammaan, gaar ahaanna magaca inta wiilka dhinaciisa ka socota, waxaan idin weydiisanaynaa, idinka rabnaa, u fadhinaa gabadha la yidhaaho Sucdi Cabdirasaaq Axmed oo aan u doonayno Nuur Cabdiqaadir Axmed ayaan codsanaynaa in si sharaf iyo xushmad leh aan idin weydiisanayna noo siiyo. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaaji, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo dhinaca kale Cabdirasaaq Maxamed Siciid si uu gabadha u baxsho. Soo dhawo Cabdirasaaq Aadan Ciise.
Soo dhawo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxoogaa wadaadku waxaa idinka khalday, magacayga waxaa weeye Cabdirisaaq Maxamed Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaata salaamkeeda ku salaama. Gabadha aana warsateen ee Sucdi Cabdirisaaq Axmed waa idin siinay, waxaan siinay idinkana waa idin siinay, waxaanu siinay wiilka la yidhaahdo Nuur Cabdiqaadir Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa guddoonnay gabadha sidaa sharafta iyo xishmadana naloo siiya, waa guddoonnay. Waxaan codsanaynaa in naloo ka raaciyo meherkii. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah billahi alkariim, meherkiina waa idinku tarina.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحرم علينا السفاح، وجعل النكاح من هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث يقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. ويقول المولى جل في علاه: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. زوجتك وزوجت وأنكحت على كتاب الله وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ما أمرنا الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، موكلك نور عبد القادر أحمد فارح بسعدي عبد الرزاق أحمد بإذن أبيها وتوكيله بمهر قدره 5000 دولار. أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور لموكلك؟ قل يا. Waa u aqbalay.
Waa aqbalay.
قبلت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
لموكلي.
لموكلي.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ilaaha mahadle, Allah subxaanahu wa tacaala meesha nagu kulmiyaa mahadle, Allah nikaaxa noo yasiraya mahadle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa reerka ninkii isku raaga awlaad baariya iyo duriyo saalixa Ilaahay ka siiya in Ilaahay ka dhigo. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakumaa bikhayrin. Ducadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ugu ducaynaynaa. Intayna soo xaadirtayna Ilaahay dembigeenna iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Sidaan meeshaan ugu kulannayna Jannatulfirdows Allah noogu kulmiyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Cabdifataax aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Baaraka Allahu laka wabaaraka lakuma wajamaca baynakuma fi khayr. Qacdigii meherku waa inoo dhacay oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda labadii qof oo walaalaha ahaayoo isguursaday, Nuur iyo Sucdi, waa reer. Sidii la arki jiray, haddii wax la isa siiyo, dad la isa siiyo, in laysu mahadceliyo oo sidii lagu sharfay igusan iyo igusan ay ku dhammaataa la arki jiray. Waxaan rabaa inaan kelmadda mahadcelinta aan ku soo dhoweeyo oo walaalaha sida sharafta badan ee qiimaha leh u bixiyey Sucdi Cabdirasaaq uu u mahadceliyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi Asad Awgeydho. Soo dhowo, Cabdifataax.
بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa awal shay Allah baan u mahad celinayaa oo mahad oo dhan iska leh mudanna. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay. Maxaa daliil u ah? Bismi illaah, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcadan aan haysanno oo dhan Ilaahay baa ina siiyey. Nimcadan aan haysanno oo dhan, nimcadaa aynu haysanno in Ilaahay ina siiyey, maxaa daliil u ah? Maa kaana min nicmatin fa min Allah. Alxamdu lilah. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha oo gogoshaan quruxda badan noo dhigay, sida wanaagsan min bilow ilaa dhammaad noogu agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, noona fududeeyey muraadkii iyo dantii oo sida wanaagsan Mas-uuliyadda iyo xilkaa noogu soo wareejiyey 100% inta dad loo mahad celiyo yaan u mahad celinaynaa reerkaa sharafta iyo qiimaha leh ee qadarintaa iyo sharaftaa na sharfay, annaguna kuwii mas-uuliyaddaa gutaallaha naga yeelo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha oo sharafta leh oo wakhtigoodii qaaligaha noo soo huray, nala yagleelay reerkan islaamka ah oo ah wax qof bini aadanihii uu tallaabo u soo qaado khayrka. Qofku markuu masaajid aado oo hal tallaabo qaado salaada u socdo, Ilaahay ajar buu u qoraa. Qof walbo innaga inaga mida wuxuu xisaabsanayaa wuxuu tallaabo u soo qaaday waa masalo diini oo khayra, waa guri islaam oo la dhisayo wey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifataax walaal, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay hadalkaa qiimaha badan iyo sida aada ugu mahad celisay walaalaha dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii sida sharafta leh u bixisay Sucdi. Dhammaanteenna waa u mahad celinaynaa. Dee sidii la arki jiray, mar haddii dhinac uu mahad celiyo, dhinaca kale inuu wax ka yidhaahdo, iyaguna ay mahad celintii maaragtay naqaan baa la arki jiray. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaale Bashiir Xuseen Warsame. Soo dhawow, Bashiir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، Ilaa mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay maanta inagu kulmiyey munaasabadan quruxda badan ee aan iskugu nimid mid ka mida beydadka muslimiinta oo kusoo kordhay guryaha muslimiinta oo aynu maanta udubkooda taagayno. Waxaa kaloon mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Finland, gaar ahaan dadka soo ajiibay munaasabadan quruxda badan ee maanta kasoo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Guriga dhismahaya oo aynu maanta makhraatiga ka nahayna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo guri barwaaqo oo khayr ku dhisma oo ku bilowda si qurux badan, si qurux badana cimrigooda inta ka dhiman ay ku dhammaystaan. Intaas ka bacdi, Soomaalidu maanta waan wada joognaa. Mar hadday Soomaalidu wada joogtana, meelaha munaasabadda oo kaleeto inta badan hadalladu waa iska kooban yihiin. Aniguna hadallada noocaan oo kale fakaarayaasha aada uguma fiicni, meelaha gaagaabkaa baan ku fiicanahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekadayda, Ilaahay kulligeen haynugu wada kulansiiyo jannada insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashiir Xuseen Warsame, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay hadalka quruxda badan iyo mahadcelintaada. Intaas ka bacdi, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan oo sharafta badan. Waxaan uga mahadcelinayaa dhegaysigii ay dhegaysanayeen iyo aamusnaantoodii, soo weynaynta walaalahooda isguursaday xafladooda. Dhammaan aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadcelinayaa qoyska gabadhu ay ka dhalatay dhammaan, hadday ehel tahay iyo hadday waalid tahay. Cabdirasaaq Axmed, raalli ahaada, Cabdirasaaq Axmed baan u mahadcelinayaa iyo qoyskiisa iyo dhammaan intii soo agaantitay xafladdan. Intaa ka bacdi, xafladeennii waa inoo soo xirantay. Insha Allah biidnillahi kariim waxay inoo bilaabmaysaa qadadii. Qof walba meesha uu fadhiyo baa qadada loogu keenayaa. Qof walba kursigaaga iska fadhi, halkaasaa lagugu keenayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تجري الحروف بأشواق وأزهار، هذه هيا قد سارت للسعد في آمال، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها.